Ganacsigan aad u fiican yahay, maxaa yeelay waa waxyaabo gabdhaha ah. Sida badana gabdhaha iyo ragga waxaa ku fiican, dumarka ku fiican. Magacayga waa Istahil, waxaan ka shaqeeyaa suuqa Isli. Waxaan ku gadnaa cuntooyinka qolofka, sida cuntooyinka dhaqanka Soomaalida ay u badnaan jirtay, sida galeyda, qamadiga, digiraha, digirta loo yaqaan maharagooyinka. Waxyaabahaasaan ku gadnaa. Cuntooyinka badankooda ayagoo qolof leh, ayagoo qolofka laga qaaday baa jira. Dadka qaar xataa waa ay shiitaan, kuwa shiidan xataa waan gadnaa. Sida dadkuna waxay rabaan in sida badan ay ku isticmaalaan, dadka badanaa xanuunada qabaa isticmaala, sida macaanka, dhiigkarka, dadka jirka iska dhimaya oo macnaha miisaanka iska yareynaya oo weightka ku dhimaya, dadkaasaa isticmaala. Sida badanna waxay u isticmaalaan waxay tahay cashadoo kale. Dadka qaar ay ka hortimid inay cunaan saliid ama dhanaanka wax badan ay cunaan baa sida badan caano ama isaga cunaan ama maxaa tirahdaa samaystaan, siyaabo kala duwan u samaystaan. Sidoo kalena quraacdana way ka dhigtaan. Intay dadku ay ka dhigaan hilib oo kale ku quraacan way ku raadsadeen, waxay ka dhigtaan cuntooyinka intay qalaystaan ay ku isticmaalaan. Waxaa ka mid oo kale misiraha oo u kala baxa, midan oo dadka spirit beans la dhahaa, waa misir ayada nooc min misir waaye. Waxaa ka mid ah misirtaan oo kale, waa misirtii caadiga loo yaqaana dadka ama kamaandhe ama waxyaaba badan ama noocyo badan, magacyo badanaa loo yaqaana, millet waa la yirahdaa. Waxaa ka mid ah midaan oo kale cadas lagu yiraahdo af Carabiga. Sidoo kale ayadana waa nooc min misir ay ka mid tahay Itoobiyaanka sida badan isticmaala, laakiin Soomaalidana haddeer aad ayay u fahmeen midaan. Tanna waa tii bajiyaha, waa iska garanaysaa falfaliirka digir Soomaalida oo loo yaqaano falfaliirka, waa digirta falfaliirka. Dadka badanaa dadkan reer Kenya ma yaqaanaan, laakiin way barteen. Soomaalida Kenya aad uma yaqaanaan, way barteen. Midaana ka mid ah oo la yiraahdo rosecoco, ayadana waa digir aad u fiican, badanaa dad dhifaa yaqaan oo magaceeda ku raadsada. Tanoo kale tanay shabahdaa, waa tan oo micnaha round ah, meesha tan dhudhuuban tahay. Tan midaana round ah waxaa la yirahdaa ayadana Ilaahay kuma darna, ayadana waa nooc kaleeto aad loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah qamadiga, galeyda, sisin Soomaalida. Bahalahan oo kalena waxaa laga dhigtaa, waxaa lagu shiitaa, waxaa la yirahdaa maawela loo yaqaanaa. Waxay ku shiitaan dadka mishaalidoo kale ku darsadaan. Weyn bidaa jirta ayadana, taas kale. Waxaas kaloo kasii shisheeya waa ti midda kale kasii shisheysa waa daangadii. Taas waa soor Soomaalidii ayadana, soortii caddeed oo soorteeni caadiga ahayd, ayadoo budada yaala, qofkii rabana budadeedu uu ku darsadaa, uu ku budo dartaa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah looska. Waa cuntooyin aad u fiican oo cuntooyinka qolofkana ah oo ay dadka aad waayahan dambena aad u isticmaalaan. For example, markaan gadaynay maharagwadoo kale saddex nooc aan gadaynay, hadda ilaa shan lix nooc aan gadnaa oo maharagwada kaliya ah. Qamadigoo kale isagoo kale nooc nooca Etoobiya oo jiro, dadku ay u yaqaanaan heeda af Soomaaliga badanaa dadka ay ku yaqaanaan, dadkeena Soomaalida caadiga uma yaqaanaan jifilaya, reer Itoobiyada u yaqaana. Qamadiga caadiga oo la yaqaano baxa ama kaas Etoobiya nooc kalaa jiro, asagana lagu yirahdo shaciirka, oo waxaa lagu yirahdaa baali garbiya la kala yirahdaa, kadib way usi kala baxaan, laakiin Soomaalida si guud waxay u taqaanaa heed. Masagadiiyo nooca gaduudan iyo nooca cadaa jiro. Dadka marka maalin walba waxay ku weydiinayaan inaad kusoo dar shay hebel ma haysaa. Dhowr jeer markayna weydiiyaan, anaga aan keenayno oon kusoo darayno oo maalinba maalinba waa wax si horumar kasi samaynayaba. Tusaale ahaan digirtan oo kale hadda waa digir adag, marka la karinayo dadka dhuxusha ay ku isticmaalayaan. Marka dadka waxaan kala talinaa ama u sheegnaa inay iska gataan pressure cooker oo kale. Qofkii aan awoodina waxaan u sheegnaa inuu biyaha la dhigo, waa u jilcayaan, waa u jilcaysaa haddii biyaha inta lala dhigo habeenkii uu maalinkii oo kaleeto xilliguu rabo inuu isticmaalo xoogaa ka hor uu saaro, ayadoo way u jilicsamaysaa, markiiba way u karsamaysaa. Dadka sidaasaan kula talinaa oo waxaan ka siinaa talooyin. Waxyaabaha hadda si dhinacoo kale talooyinka waxaa ka mid ah waxyaabaha mudaawaadka markay isticmaala sidee u isticmaalay kuley. Maanta oo dhanba aad baan u sharaxaynaa oo waxaan leenahay aan u sharaxayna dadka qaabkay u isticmaali lahaayeen iyo qaabka hadday iska badinayaan, hadday u yareynayaan, hadday karkarinayaan, hadday biyo la dhigayaan, hadday noocay tahaba waa u sharaxnaa. Ganacsigan aad u fiican yahay, maxaa yeelay waa waxyaabo gabdhaha ah. Sida badana gabdhaha iyo ragga waxaa ku fiican, dumarka ku fiican oo aad ku fiican oo dadka kusoo jiidasho fiican, maxaa yeelay ayagaa yaqaana.
Oo ayaga shaqadoodii tahay, maadaama ay gabdhuhu u badan yihiin dhanka jikada iyo cuntada ay u badan yihiin. Tanna ayagaa fahma sida badan, oo ninka markuu ku yimaado badana aad umaba yaqaana, hadday xataa kuwa customka ay yihiin oo macaamiisha ah. Laakiin gabdhaha waaba yartaaba gabar xataa sharaxaankaa weydiinaysa. Ganacsi ahaan haddii la fiiriyana waa shaqo aad u fiican oo gabadhii fahanta iska waxayn karta.